Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nin caynaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Ninkaas magaciisa ee aaladda TikTok uu ku leeyahay waa Cabdulaahi Duufle. Qof khayr leh inuusan saa ku garo. Duufle iyo haddaa maqashid caaq iyo waa qof xoogaa u dhiman yihiin. Marka ninkaasaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka. Haddaan nagu cusubtahay maantay, subscribe-ka iyo like-ta hanaga ilaawina. Haddaan kusii socdo, ninkan waxaa la yidhaahdaa Duufle. Wuxuu caynayaa madaxweynaha Farmaajo. Wuxuu caynayaa madaxweyne Farmaajo hooyadiis. Ma fiicna waaridka in la caayo. Diinta xataa diinta waxay leedahay qofka hadduu qofka waalidkiisa caayo, ma uu soo caayina, kiisuu caayay. Hadda wuxuu u qabaa Farmaajo hooyadiis inuu caynayo, laakiin kiisuu caynaya suu ugu hadlaya bayla arka.
Majnuunkan anaaba wasayaba, qaniiska qaniis ku dhala. Haye, anaa wasayaba midgaankan midgaan ku dhalay ee Mariixaanka ah ee waxa weye ina Farmaajo la dhaho, aabihiina maqnuudka ahaan jiray ee gaalada Talyaaniga ay wasi jireen. Haddaan laga dhaansanayaa marka. Haye, ha aye, ka warramaya marka, ka warrama marka. Hadda saasaan u galaya anigu. Soodhadeydana waa wataa iyo ma aranjadeydaa iska cabayaa. Nacallaa hooyadin dhasha.
Qof horta akhlaaq lasoo baray oo tarabiyo lasoo baray oo guri nadiifa kusoo koray saa uma hadlo. Waxaa saa u caytama oo saa u hadla qof derbi la dhigay oo aabba aan lahayn oo aan hooyo lahayn oo aan sinji lahayn baa madaxweyne saa u cahaya. Ma karo hadalkuu leeyahay, laakiinse wuxuu leeyahay annagaa saa yeelna Farmaajo, annagaa maamadaas waxaas, annagaa saa yeelna. Qof walba wuxuu leeyahay anaa saa yeel, annagaa saa yeelna. Ninkan waa la yaqaanaa aaladda TikToka. Libaax ii gad buu dhahaa, libaax ii gad. Libaaxaas maanta haddaan anigu gado iimaanku laaya ii cay. Haddaan idhaahdo qofkaa qofkaas ii caynaya, halkaa libaax baa wax la ah. Wuxuu yahay garamayno, Abgaal buu sheegtaa, laakiin waxaan leenahay Cabdullaahi Duuflow, Ilaahay ka baq. Madaxweynaha saa u ceysa dadka looma caayo. Hooyadiis maxaa kuu geen kara? Maxaa isaga saas ina u ceys kuu keeni kara? Waa dhaliili kartaa haddii aad is leedahay Xasan baa adeerkaay. Xasan adeerku ma ahee, waa dhaliili kartaa. Wakaa Xasan hadduu cid wax u qabanayo, birmada Xasan Sheekh ninkii u qaaday ayuu lacagtii heeskaas siin lahaa markuu kursiga ku fadhiistay. Ma fahante? Lacagtaasaa iga maqan, lama siin heeskaa markuu dhahayna nin kalaa maagayo, waaba loo hanjabay wiilkii. Marka calaa kulli xaal, hadduu fuyuusku kaa soo galay Cabdullaahi Duuflow inaad Farmaajo caysid, walaale, meel kale Ilaahay irsaaqada ha kaa siiyo. Madaxweynahana ha caayin, sharafna ku heli maysid. Inay wax si kaa yihiin qof walbaa ku dareemaya, maxaa yeelay aaladda TikTokaaba ku joogtaa Cabdullaahi Duufle. Maxaa duufkaa muxuu yaalla magaca lagaaga dhigay? Dhirragaaba tahay. Ninkaas dhaqan xumuu sameeyey, madaxweynihii buu caayey, si xun buu u caayey. Anuu Soomaalida waxaan oran lahaa ninkaa follow iyo like iyo waxba ha ku siinina. Waxaa qofka wax xun haddaad ka hortagtaan oo aad dhahdaan waarid lacaynayo waa diidnay, haddii loo qoro meesha la dhaho commentiga, dadku waaridka way iska dayn lahaayeen, cayda waaridka waa dhaafi lahaayeen. Laakiinse like iyo views baa lagu siiyaa, markaasuu xumaantii qofkii kusii socdaa. Marka anu waxaan u lahaa Soomaaliya, qofkan oo kale saa u dhaqmaya aanu ka diidno cayda iyo aflagaadada iyo waxbaan wasanaa iyo waxbaan saa yeelnaa. Maxuu wasi karaa asaa nafta bacqafiif ku sidee? Barnaamijkan halkaasaan uga baxayaa. Daawashadiina oo ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Stop button.